Shirka guddi-hoosaadyada Golaha Wasiirada ee tiirarka siyaasadda loo dhan yahay, amniga iyo cadaaladda ayaa ka qabsoomay xarunta madaxtooyada dowladda Hirshabelle. Shirkaas uu shir gudoominayay wasiirka wasaaradda cadaaladda Hirshabelle, waxaana shirka ka qayb galay qaar ka mid ah Golaha Wasiirada Hirshabelle, agaasimaha guud ee madaxtooyada, la taliyayaal sare oo ka socda xafiiska madaxweynaha Hirshabelle iyo weliba gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Shirka ayaa inta uu socday waxaa lagu falanqeeyay arrimaha amniga ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo weliba horumarinta arrimaha cadaaladda. Kadib shirka markii uu soo gabagaboobay, waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta dowladda Hirshabelle, Xildhibaan Cumar Soomane.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha Agosto sanadka 2022-ka, xarunta caasimadda dowladda Hirshabelle ee magaalada Jowhar waxaa ka qabsoomay shirka guddi-hoosaadyada golaha wasiirada ee tiirarka siyaasadda loo dhan yahay ee amniga iyo cadaaladda. Shirkan waxaa guddoominayay wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Hirshabelle, iyadoo uu wakiishay madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Waxaana shirkan kasoo qaybgalay wasaaradaha amniga, wasaaradda warfaafinta, dalxiiska, hidaha iyo dhaqanka. Waxaa sidoo kale shirka joogay xubno iyagu golaha wasiirada ka mida, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha. Muhiimadda ugu weyn ee shirkan looga hadlayay waxaa qayb ka ahayd in wasaaradaha amniga, warfaafinta, cadaaladda iyo arrimaha gudaha ay soo gudbiyaan shaqooyinkii dhowaan uu faray madaxweynaha dowladda Hirshabelle. Qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirka looga hadlay waxaa ka mid ahaa in wasaaradda amniga ay dardargelin xoogan ay ku sameyso howlaha amniga deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan caasimadda Jowhar oo maalmihii lasoo dhaafay falal ammaan darro ah ay ka dhacayeen. Wasaaraddu waxay soo gudbisay inay waddo qorshayaal dhow iyo kuwa fogfog ah oo la doonayo in wax looga qabto amniga caasimadda dowladda Hirshabelle ee magaalada Jowhar, waxayna soo bandhigeen qorshayaasha ay doonayaan in amniga caasimadda wax lagaga qabto. Wasaaradda warfaafinta ayaa qayb ka ahay shirkan wasaaradihii loogaga dhageystay warbixintii dhowaan uu faray madaxweynaha dowladda Hirshabelle. Wasaaraddu waxay soo bandhigtay qaab dhismeedka ay ku shaqaynayso iyo shaqooyinka idman ee la doonayo in wasaaraddu ay qabato. Wasaaraddu waxay soo bandhigtay qaabka ay ku shaqaynaysa iyo qorshayaasha dhow ee ay ka midaysan tahay guud ahaanba horumarinta warbaahinta dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Waxaana wasaaraddu ay ballan qaaday inay sii xoojiso sidii loo tayeen lahaa warbaahinta dowladda. Waxaa sidoo kale shirkan lagula dardaarmay dhammaan wasaaradaha kasoo qaybgalay inay sii xoojiyaan shaqooyinka ay hayaan, islamarkaana dardargelin xoogan ay ku sameeyaan shaqooyinka loo igmaday, maadaama la doonayo in tayada iyo hagaajinta guud ahaan wasaaradaha dowladda lagu sameeyo.
Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.